Asalaamu calaykum walaalay qaaliga, meelba adduunka joogtay, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman. Gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Please, haddaa channelka cusubtahay, subscribe ii dheh. Haddaa hore ila joogtina, aad iyo aada ugu mahadsantahay la joogaaga. Muuqaalkan haddaa awoodid, like garee, maybe inay ku anfacdo. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo dhammaan gabar walba oo Soomaaliyeed oo yacni xaasaska, maxaa xaasa, gabar walba oo xaasa ama marwe oo guri joogto, taladan iyadoo ku socotaa. Haddaa marwo tahay waa joogi kartaa, haddaa gabar tahayna waa iska dhegeysan kartaa, because beri ka maalin haddaa guursatid waa ku anfici doonaa. Hadal qof walba markuu ku dhahone waxaa laga baxsadaa wixii kaa anfaco, wixii kaleetana waa laga tagaa. So ani waxaa rabaa inaa ra'yigayga ka dhiibto, maadaama maxaa la dhahaa, waxa igu kalifay inaa ka hadlo gabar asxaabta kamid ah. Horta taladiinana commentiga way daawo doontaa, oo taladiinana muhiimay u tahay inaa, maxaa la dhahaa, qof walba fikradiisa ka dhiibto. Maybe hal qof fikrad fiican oo ka dhiibto oo gabadhaas ay ku dhaqaaqdo, waxaa laga yaabaa nolosheeda inuu bedelo. Horta soo dhawaada. Waxaa gabadhaas waxay tahay gabar walaasheena, maasha Allah tabaaraka Allah, si qurux badan, wanaag ku jiro, kalsooni ku jirto iisoo wacday. Ilaa kheyraa siiyo. Qofka biniaadankana waxaa fiican marka oo nafiskaa soo raadinayo. Samiir, adaa kugu kalsoonahay, gabar deganaa tahay, adag kooway ammaantay. Ilaahay kheyraa siiyo. Anna qofkii ammaano agtiis xataa kama agkacayo, ma fahateen? Marka markay dhahday waxaa rabaa inaa kula share gareeyo wax walbo, asxaabtaadana markaa routine-ka duubeysid igu soo daray dhahday. Haddaa routine duubeyn dhib ma laha. Maxaa la dhahaa, alaayta xaal waxay tiri sida aa ku gaarsiin kartid asxaabtaada inaa waxaa jeclaan lahay inaad la wadaagtid. Marka waa fasaxa qabaa mogtahay, fasax hadaa qabo, marka fikradii ani igu jirtay iyo waxaa isku keeni rabaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Horta gabadhan waxaa, maasha Allah, hooyo, Ilaahay ha barakeeyo, shan ciyaal haysato. Maxaa la dhahaa, waana ogtihiin gabar walba hadda waqtigan lagu jiro waxay ka cawaadeysaa ninkeeda ama faarax lagu baasta laga cawaadaa. Teeda kale ana wiilala igu xiran, maasha Allah, xumaan ma ahan, yacni marna kaftanku wuu iska fiican yahay. Shanta faroodna isku wada mid ma aha. Wiilal fiican, qalbi wanaagsan way jiraan, dad xun iyo dad fiicanna waa isku wada jiraan, gabdhahana sidoo kaleeto. Marka waxaa dhacday gabadhan shan ilmay haysataa, Ilaahay ha u deysto, intaysan Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Maxaa la dhahaa, ninkeeda aada u ii dhibaya dhahday, ima fahmayo. Maxaa la dhahaa, nolol ku filan may haysato, farxadna may haysato, labadii isku darsatay. Marka talee rabtaa, maxaa la dhahaa, maxaa sameeya ay leedahay. Familigeyga, maxaa la dhahaa, maanta waxa dad haystaan ma ahan. Maanta culeyskeyga iyo culeyska ilmaheyga ma saari karo. Ninkaana maanta ani waa jeclahay, asigana maanta gabar kaleeto ku guursaday, wuu ka qarinaya intaas. Hadda ilmaha u dhashay gabadhi kaleeto ilmaha u dhashay. Marka ilmo u dhashayna, ama ku joog ama ku tagow dhahay, sidaa jeceshahay sameyso, ama haddaa ku joogaysa ku joog, haddaa ka tegaysidna ka tag. Marka waxay leedahay maxaa sameeyaa? Ani inaa reerkeyga dhaqdo waa jeclahay, ninkaana wuu i khiyaanay, intaasuu iga qarinayay inuu reer leeyahay. Anigana maanta ilmihiisa ahayaa, familigeygana lama tagi karo, waa family iska danyar. So maxaa sameeyaa? Waxay rabta uu qabanaya, guriga uu ka bedelaya. Anaa hadaa dhaho waxaas isii, ima siinayo. Ilmihii wixii ku filan nolol, biilka iyo kiradii waxaa ahaydna ima siiyo. Soo taleerta ma u imaado, yacni marmar xaqeeda, yacni labada qof haddii la guursado xataa waxay u baahan tahay inaa xaqa la simo oo qoftaana waajibkeeda saaran la raaco, tanna waajibkeeda loo tago. Labadaas sidaasaa la rabaa, mogtiin. Marka waxaas dhan ma helay leedahay gabadhiis, way caawinaysaa. Anigana koley fikrad ahaanteeda waa ka dhiibi doonaa, idinkana tiina ka dhiibta. Horta Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Qalbiga marka yacni Ilaahay inuu u dejiyo, waxaa laga yaabaa inay caadi noqoto, reerkeeda iyo waxeeda ay dhaqato. Shalay waa jeclaay, maanta waxay leedahay maadaama khiyaanadii iyo wixii aan ku ogaaday, jaceylkii uma qabin sidii shalay oo kaleeto. Laakiin meesha waxaa igu haysaa ciyaalkan maanta iyo noloshooda in ani kaafi karin, ma shaqeeyey, meel wax iga soo galaanna ma jirto. Maxaa sameeyaa? Soo hadda maxaa la sameynaa?
Haddee reerkaada iska dhaqo abaayo, iska joog haddaa dhahdid, waxay ku dhahaysaa ooyina idishay, farxad ma haystay, ilmihii wararka ma hay, markaa xanaaqo ilmaha dilaa, maxaa la dhahaa, maalinta dhan waa iska oynaa. Waxaa laga yaabaa ilmaha inaa cunto siinin, dugsigooda, iskoolkooda, waa isku wareersanahay, inaa waashaa ku dhawaayay taagantahay. Bal gabadha walaasheena ee maanta anagaa gabdho isle, maadaama aniga hadda bulsho igu xiran tahay, maasha Allah, dad qalbi wanaagsan igu xiran, sababta ii dooratay qabtaa inaa, maxaa la, asxaabteeda usoo bandhigo oo bal xalkeena maxaa la sameynaa. Talo waa ti Ilaahay. Horta ani inta kasta hadalka isku fiicneen, dhul xaaqitaankeyga iyo canjeeradeeda isku duwanaya, taas misaa ka adkaa anima fahdeen. Hadal haddaa kaslaa mar hore maalin kasta video iguma wey laheedeen, laakiin hadda gabadhan arrintaas haysato waxaa ka dhihi laheedeen commentiga ugu reeba inuu soo duceeya insha Allah. Ani laba midaa dhahay horta intaa teeda aa gelin, horta gabdhaha dhan aa la wada hadlaya. Horta gabarey, soo dhawow. Ninkan markaa aragtid, haddaa isguursatiin, horta nin sidiisaba ma ogaa kartid inuu xun yahay, inuu fiican intoo banaankaa joogo, laakiin wanaagiisa iyo waa qiimey kartaa. Horta ninka maxaa ku dooranay? Koo nin maxaa ku dooranay mataqaanaa? Inta guurka ka hor waxaa lalahay markaa ilmahaaga aabahooda u dooreysid, markaasaa hiilkaaga baahiyin ma ahayd. Alaa ayati xaal, waxaa sameyneysaa horta koo ma ogaa kartid qofkan wuxuu kuu qabo iyo wuxuu kuu sameyn doono mustaqbalka, ma ogaa kartid, laakiin waxaa sameyn kartaa marka ugu horeyso qofka maxaa ku xulanaya. Kow, horta inuu salaad shantiis waqti salaad qof dhooranayo inuu yahay oo Ilaahay xirigiisa oo ku adag yahay. Labo, qofkan maanta balanta kuu qaado ma kuu oofinaa? Ama adaada wax ka codsatid ama ase hadduu kaa codsado, ma kuu oofinaa? Oo maanta isla waqtigii ma kuu sameynaa? Sameys wax yacni oo kuu sameynaa haddaa laga soo tago, hadduu ku dhaho waqti hebelaa kusoo wacaya, isla waqtigaas ma kusoo wacaa? Mise wuxuu ku dhahaa "Oh, waa iska ilaaway", maxaa la dhahaa, cudurdaar ma kuu keenaa? Hadduu cudurdaar kuu keenayo, qofkaas kuma jeclo kumana rabo. Laakiin qofka maanta ballanta ilaalinayo oo waxa hadduu ku siinayo, haddaa wax weydiisatid, haddaa waqtigaas oo kusoo wacaa ku dhaho, hadduu waxaas dhan kuu sameynayo, waa qof daacad eh. Dhankiis waxaa ka leedahay qiimo weyn because muhiima ka tahay. Yacni intuu muhiim qofku, qof walba waxaa muhiim u imano aad dadka ugu muhiimsanaa ku jirtaa. Marka alaa ayati xaal, intaasoo ku ogaa kartaa. Teeda kaleetana, markaa isguursatiin oo Ilaahay calaf kuugu daro, maanta hadaaba aragtid cunuga koowaad markaa dhashid oo Ilaahay hooyo kaa dhigo, ilmaha Ilaaha bixiyo, hadiyad Ilaahay bixiyo waaye, laakiinse waa dadaal iyo maanta, maxaa la dhahaa, inaad dadaashid, Ilaahay baridid, duceysatid, maxaa la dhahaa, waxaan dadaalka hooyadii aabaha ku imaadaan Ilaahay awlaad ku siiya. Hadduu Ilaahay awlaad ku siiyo, ninkan cunuga ugu horeeya aa dhashid waa fiirinay siduu u dhaqmayo, qofkan mas-uul ma noqon karaa? Ilaahay awlaadaan ku siiyo, yacni qof nolosha ma ku faraxsan yahay ilmo inaa u dhashid, yacni soo ku daryeelayo, sidoo kula dhaqmayo. Kan koo hadduu xumaado, ilmaha kuugu horeeya haddaa aragtid inuu isbedelayo, magaaladiis gala, qofkan ku kala jecleen, go-aanaa qaadanaysaa. Hadduu Ilaahay ku siiyo ilmaha, mogtaha Ilaaha bixi, mar labaad haddaa dhashidna markaas inaafa kugu ahaado go-aankaa ugu dambeeya. Weli hadduu still kan labaad hadduu yahay isbedelkiisa sidii uu isku bedelayo oo wax kasoo soconina jiita iyo wanaag iyo haddaa la fariisatid, la hadashid, ilmaha dhalnay inaan noloshiina wanaagsanaano, inaan fiicnaano, maxaa la dhahaa, inaan waxaan dhan iska bedel. Kow, qofka waa lala fariistaa. Hadduu isbedeli waayo cunuga koowaad, cunuga labaad still sidiis yahay, bis saddexaad iyo afraad iyo meesha haba isku keeninbo, iska jooji qofkaana maanta waqti sii, ha ka fikiro, adigana waqti qaado, hataa break kala qaata, soo kala nasta. Haddaa oo isfahmi weyseen waano adoo labadaada ilma haysatid, arsaaqadan Ilaaha, meel walbaa tagtid, labadaadii adoo isku filantihiin ama halkaa cunugi adoo isku filantihiin, Ilaahay wax maku weyn. Markaad dhashid shan iyo lix iyo toddoba iyo markaad dhashid, meelaa wax ka kala bilaabtid male. Ilmaha adduunka iska keen leh ma ahan, waxbarashay u baahan yihiin, farxaday u baahan yihiin, waxay facooda wataanay u baahan yihiin. Maanta hooyadii aabihii hadday isfahmi waayaan, ilmihi meesha ku baaba'ayaan. Soo gabar walba oo Soomaali, horta number one dhankaas isku soo dhisa oo maanta ilmaha adduunka isku keenina idinkoo awood aa u haynin ama aabahooda aa ka helinin support, because ada kaligaa ma dhalin, labada dhinacba waalidaa ka tihiin. Haddoo oo maanta asi oo ku daryeelayn aa aragtid, kan labaad waa korsanaya, Ilaahay waxba kaama halaaba, ilmahan arsaaqadooda Ilaahay haya.
Qof walbana maanta Ilaahay la xisaabtama. Haddoo soo biisho waa kaas, haddoo soo biilana, haddoo soo ogaado mogta. Waxaan waa iska adduunyo. Qof walba maanta wuxuu Ilaahay la hortagaa. Ilmahan wax walba xisaab Ilaahay xaggiisa way ka qoran tahay, waxweyn maahan. Ada laakiin waa dadaaleysaa, Ilaahayna kuma dayacayo. Noloshaada qurux, maasha Allah, inay ku noqoto, Ilaahay faraj kuu furaa laga yaabaa. Teeda kale, badanaa gabdhaha waxay ka fikiraan haddaa ninkan iska furo ama maxaa la dhahaa, haddoo i furo ninkan ama ilmahayga wax u waayaa, maxaa sameeyaa, intee wax ka keenaa, hooyo aaba iima noolo, maxaa la dhahaa, walaal maanta igu saacideynaya malaha, aniga ilmahayga sidee yeelaa? Waxaas dhan inaad ka fikirtid ma loo baahno. Adiga ilmahan wax walba Ilaahay arsaaqadiina haya. Laga yaabo ninkan markaa kala tagtiin nolosha inay kuu kala kacdo, noloshaada nolol qurux badan gashid, ilmahan iskuul fiican kuu galaan, maxaa la dhahaa, arsaaqad waasac Ilaahay ku sii, because asi Ilaahay wuxuu isoo dhiibi loo shalay kuu keenayay. Laakiin ha ku fikirin mar walbo, ha ku noolaanin intee wax ka keenaa. Hadda gabadhan hadda waxay ku leedahay intee wax ka keenaa oo dadkayga wax ma haystaan. Waxaa ka fikirtaa, ogaaw Ilaahay inuu arsaaqada hayo. Bahdilna ha ku noolaanin, ilmana ha kusii dhalin. Adoo sii samraayo, samir, dulqaado, laakiin ilmamir, laakiin ilmaha dhalaysid waqti qaado, ama cirbid isticmaal ama kaniini isticmaal ama wax hartid samee, laakiin ilmahaaga ha ku kala weynaadaan, ilmo gacanta ka qabsi kartid, ilmo shaqo la tegi kartid, ilmo meel inaa geysid ee ku dhihi karaan hooyo, maxaa la dhahaa, waa liisoo dilay, saanaa la yeelay. Walaasha ku dhaafi kartid, saaxiibadaa ku dhaafi kartid, arsaaqadu raadi kartid. Laakiin ilmihii dhan hadday isku nuunuug noqdaan, 5 ilaa 6 ilaa 7, adigana lugihii waa ka xiran tahay. Meeqa shan ilmo haddaa dhashay ama lix ilmo, 6 sanaa soo dhafaraysay, jirkaaga xataa ma diyaarsano. Waxaa ka maqan tabartiyaa ka maqan, waxaa ka maqan awoodiyaa ka maqan, stress maskaxiyan kuu sii dheer, jir ahaantaada weliba ma soo dhismin, ma fahmino. Marka gabdho, gabar walba waxaa kula talin lahaa, hadduu Ilaahay awlaad ku siiyo, ninkaaga maasha Allah kuu fiican yahay, Ilaahay hanuskiin barakeeyo, iska dhal, ma fahmino. Laakiin haddaa aragtidba cunuga kuugu horeeyo inuu ninkan isbedelayo, maanta rajo iyo jaceyl iyo wanaagii adiga iyo ilmahaysaba oo idin soo jeedin, ilmo badana isku dhalin, labo haddaa dhishid, hal haddaa dhishid, Ilaahay wuxuu ku siiyo markaas inaa is ilaalisid, waa difaac ku jirtid. Oo samir, u dulqaado. Maalinta ka imaado ku dhawaaq waa ku furi, waa kaas. Haddii adig kaa imaado go-aan aa qaadatidna aa ka tegaysidna waa okay, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaa aday aa u joogin intee wax ka keena. Ilaahay haya arsaaqada, Ilaaha qof walba arsaaqadiisa Ilaahay subxaana watacaala haya, qof qof u haya ma jirto. Teeda kaleetana qofkan markuu ku guursanayo wuxuu Ilaahay usoo dhiibay ku siiyaa. Weligaa guriha u fadhinin intee dad ma qabin, hooyo ma haysta, aaba ma haysta. Nolosha Ilaaha haya waa nolol, waa ku noolaanaysaa. Marka insha Allah saasa rajeynaya. Hadalka waa idinku dheereeya oo maleynaa. Gabadhan walaasheena Ilaahay qalbiga ha u dejiyo. Maxaa la dhahaa, wixii aad fikrad ahaan aa ku wixii oo fikrad ah waa la wadaagi kartaa, waa u ducey kartiin, waxaas dhan insha Allah dhankiina waaye. Ilaahay idan qalbiga u qaboojiyo. Haddii oo maxaa la dhahaa, insha Allah kole iidan way akhrisan doontaa commentiga baa. Adigana waxaa ku dhihi Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, Ilaahay ha kuu soo hadeeyo ninkaaga haddoo kheyr kuu yahay, haddoo shar kuu yahayna Ilaahay maxaa la dhahaa, meeshii kheyr kugu jiro Ilaahay ha ku waafajiyo. Marka asxaabteeda, intaasaa rabi maanta inaan idinla wadaago. Runtii markaa arko gabar oo yacni ama rafaadsan ama murugoonayso, ani aada u damqada, because ani ma jecli wax yar murug haddaa dareemo, ani zaaid u bahdilmaa. Gabdhaha khaasatan uma yacni ma xamili karaan, because way soo dhalayaan, way soo walaciyo kusoo dhibtoonayaan qaarkooda fooshiyo kusoo dhibtoonayaan, ilmihii koris, habeenkii way u kacayaan, waxaas dhan igoo soo marayaan. Haddana haddii maanta qofka intaas u samreysay, u dulqaadanaysay, ilmihiisa u xambaaraysay, uu Ilaahay kaasi aa ku faraxsaneed, aa mar walba jecleed inaa ilmahaaga aabahooda noqdo oo kugu xumaado, haddana wax ka xun ma jiro. So laakiin waxaas looma joojinayo, hore uga sii soco. Hooyo karti leh tahay, gabar maasha Allah, gabar walba oo Soomaali ka karti badan ma jirto sida aaminsanahay. Marka insha Allah Ilaahay garabkeena ha galo dhammaanteenaba, sida niyadeena jeceshahayna Ilaahay ha noo yeelo. Ilaahay awood iskale oo qof walba qalbigiisa bini aadam walba ha tiri karo. Anigana waa idin jeclahay, aada umahadsantihiin. Insha Allah intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Waxaan rajeynayaa qof bini aadam inaa qalbigiisa dhaawacin.
Qof inaa xumeynin. Waxaa ka hadlaya gabar walba iyo wiil walba oo Soomaaliyeed ka hadlo. Ani walaashiina ay kole fikradeeda dhiibtay, ceebna ma ahan. Soo waa kaas, intaas idin rajeynaa, waa idin jeclahay. Bye bye.